Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa maanta magaalada Hargeysa lagu sameeyey hadhiman sharafeed. Munaasabadan hadhima sharafeedka oo ay agaasinkeega lahaayeen xildhibaanada kale ah Axmed Yunis Juxa iyo Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi odayaal, waxgarada, salaadiin, cuqaal, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda. Labada xildhibaan ee sameeyey hadhimo sharafeedkan ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Shirkeennani laba qodob buu daaran yahay. Qodob waxa weeye soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee baanka oo aynu u baarigayno oo aynu u ducaynayno oo aynu madaxweynahana uga mahadnaqayno, leenahay madaxweyne, waa kaaga mahadnaqanaa magacaabista guddoomiye Cali Cabdilaahi Daahir.
Cali Cabdilaahi Daahirna waxaynu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyey xilka ballaadhan ee maanta lagu magacaabay. Madaxweynahana waanu uga mahadnaqaynaa dhammaanteenba xilkaa uu inoo magacaabay. Kumana eka intaasi, waxaynu ka rajaynaynaa madaxweynaha xilal badan oo kale ayaynu ka rajaynaynaa isagana inuu inoo magacaabo oo ay daba socdaan.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka ayaa halkaasi sidoo kale waxay ka jeediyeen hadallo koonsanaya munaasabadani.
Cali Cabdilaahi Daahir oonu uga mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu shakhsi akhlaaq wanaagsan, aqoon-yahana karti badan ah, raggii guushii xisbiga Kulmiye dheliyey oo ku suntan xisbiga aqoonyaha.
Waxaanu leenahay soo dhowow guddoomiyaha baanka Cali Cabdilaahi oo soo dhowow.
Ilaahay bay mahadi u sugnaatay majmacan khayrka badan ee halkan isugu yimina, intii soo abaabushay iyo intii soo ajiibtay iyo intii ka soo shaqaysay, waxaynu Ilaahay weydiinaynaa Ilaahay khayr ka siiyo.
Muuse Bixi maanta wuxuu dhaqaajiyey intii kale marka laysu geeyo in leeg buu dhaqaajiyey ama ka badan. Saddexdaa sannadood tallaabooyin cadcadoo la taaban karaabaa taabatay. Ina Bixi waxaan leeyahay mar kalena ha loogu celiyo.
Guddoomiyaha baanka Cali Cabdilaahi Daahir ee maanta cusub, ee guddoomiyaha cusub inoo noqday, ee xafladdan loo qabtay maanta soo dhoweyntaana, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuu istaahilaa, waa istaahilaa, 100% buu istaahilaa.
Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi waa soo dhoweynaynaa, waa hambalyaynaynaa, aad iyo aad baynu hambalyaynaya. Xilka Ilaahay ku waaso.
Weliba Cali Cabdilaahi Daahir annagu si gaaraan dee saaxiibu nahay, oo waa nin horumarka iyo waxbarashada iyo inuu reerku dadku wax qabsadaan waa nin jecel. Madaxweyne, kuwana waa kugu hambalyaynayna.
Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoo magacaabay guddoomiyaha baanka, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambeyna mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa iyaguna ku dheeraaday bogaadin iyo mahadnaq ay u jeedinayaan guddoomiyaha cusub ee baanka Cali Cabdilaahi Daahir.
Dalka laba waxbaa lagu maamulaa, dhaqaalaha iyo dee amniga. Waa labada dowladdiisu madaxweynaha ay ku guulaysanayso ama ay ku guuldarraysanayso. Labadiiba innaga aan la shaqayno raggaa la magacaabay, aynu dhigno wax kasta. Waxa cusub ee la doonayana Somaliland oo dhan meelaan wax ka maqnayn ma jirto, meel walba waa laga soo hadlaya. Innagana waa dhami wax inaga maqan yihiin, dee waxay naga maqana dadkaa wax ka maqan yihiin baynu la mid nahay, dee sidaa dadku doonanayaan baynu doonanayna.
Cali laba yaan culays lagu saarin. Adduun iska socdo oo daadahoo bilaa xisaaba ma hayo, taa yaan culays lagu saarin. Shaqaale baanan la geeyanayaan culays lagu saarin.
Waa nin ammaano leh, waana nin aqoon leh, waana nin karti leh. Sifooyinka mas-uuliyiintu ay ku wax ku qabtaan ee lagu aamino waxa ka koowa waa nin ammaano leh, waana nin aqoon leh, waana nin karti leh. Saddexdaas sifuu koobsaday, waa uu shaqadaas uu ka soo baxayaa insha Allah, inaan kuna ugu ducaynayna.
Waynu u ducaynay, Ilaahay ducadii ha u aqbalo, Ilaahay xilka ha ku asturo.
Labada xildhibaan ee Axmed Yoonis Dage iyo Ismaaciil Muse Sheekh Master Dhako labaduba way mahadsan yihiin.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Cali Cabdilaahi guddoomiyaha baanka oo beeshiisiyo dhan ay barbar socoto iyo halkan ku soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi baanu mahadnaqaynaa markuu ninkaa xilka.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee cusub ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa hadhay un waxa weeye inaan u mahadnaqo xildhibaanadii soo qabanqaabiyey qadada qiimaha le iyo kulankaaba, Xildhibaan Axmed iyo Xildhibaan Ismaaciil. Mahadnaquunbaa inaan idiin mahad celiyo.
Sidaa sharafta leh, qiimaha leh ee ay maamuusteen.